Nuurudiin Diini, xogiyihii duulistii hawada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa maanta ku dhawaaqay islamar ahaantaana iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu hayay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Nuurudiin Diini oo goordhoweed warbaahintii horyimi ayaa shaaca ka qaaday islamar ahaantaana ka hadlay sababaha uu xisbigaasi isaga casilay, isagoona eedeymo kale u soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbigaasi.
Maantoy tahay maalin Sabtiya, jawiga Hargeysana yahay mid aad u qurxoon, bishuna tahay 23, waxaan go'aansaday oon go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inaan ka tanaasulo xusbinimadii xisbiga Waddani, kana baxo xil hadday tahay, xubin hadday tahay iyo haddii ay golo dhexa tahayba. Sababahan uga tegeyna waxaan jecelahay inaan bayaamiyo oo si cad oo saxarla, qofna aanu ku margan, qof walibana ku qanci doono aan u sheego. Qodobka koowaad, xisbiga Waddani wuxuu noqday mid lumiyey doorkiisii mucaaridadeed, kana soo bixi kari waayey kaalintii mucaaridnimo ee bulshada reer Somaliland ugu dooratay inuu Waddani noqdo xisbi mucaarida oo matala yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuna gaadhaan hoggaanka dalka, matalaanna kana hor yimaadaanna dowladda jirta iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Se xisbigu kaalintaa wuu gabay, manuu gudan. Qof kastaana waa tabaya in doorkii mucaaradaadee xusbigu uu meesha ka maqanyay. Kaasi waa qodobka koowaad. Taladii xisbigu waxay gacan u gashay cid aan siyaasadda u ehel ahayn, xisbigana ku joogta haybnimo, guddoomiyahana taa ku xigsanaysa, hadba siday iyagu doonayaan u maamulaya, waxay iyagu doonayaan soo saaraya, waxay iyagu doonayaanna ku dhaqmaaya. Waxaanad mooddaa taladii xisbiga lagu hoggaamin lahaa laguna wadi lahaa inay noqotay mid golo kafuula oo sidii ciyaar batara oo la tumanaayo wixii la doono laga yeelayo. Xisbiga Waddani inta badan ma guulaysto kumana hoggaamiyo go'aamada siyaasiga ah ee u qaato. Xisbi go'aankii uu qaatay siyaasiga ahaa aan meel marin karayn, xisbi aan wixii uu go'aansaday shirarkiisa golaha dhexe iyo fulinta lagu soo ansixiyey aan meel marin karayn, talada ummadda ma qaadi karayo. Xisbigii Waddani wuxuu noqday markabkii Titanic ee siduu u socday badweyn buurta jiiray. Dalawarxumada saaran xisbiga Waddani dartiina waxaynu eegi doonaa xisbiga Waddani sidii Titanic xilligu buurta jiiri doono. Cishaba garan waa ku biir, saq dhexe baaq u yeedh, canaan ka beriisan waa Waddani. Maalin walba waxaa imanaya qof garan waaya oo aan ahayn kii loo baahnaa inuu yimaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xisbiga Waddani ma haysto hoggaamiye dariiqii san ku hanuunin kara, mana joogaan hoggaan ku hoggaamiye inuu xisbigani guulaysto. Hoggaankiisu wuxuu marayaa in ku dhow 35 xubnood, waana sharci darro. Ururada diiwaangelintu waxay ugula xisaabtami waayeen, sharciyaddana u ilaalin waayeen, garan maayo. Xisbiga hoggaankiisu iyo istraktarkiisu sida xeer number 14 dhigaayo waxa weeye 7 xubnood oo keliya. Xisbigu wuu ka baydhay wixii loo aasaasay iyo dariiqii. Waxyaabaha aan xisbiga ugu tegey, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaaladaha dalka ka taagan, wixii looga baahnaa iyo doorkii looga baahnaa muu qaadan. Tusaale ahaanoo kale, jabhadda Caare, guddoomiye Ciro, maadaamay Caare isku hayb iyo isku beel yihiin, waxay ahayd ninka koowaad ee la dagaalama ee mudaynta dalka ka shaqeeya. Aan meel weyn gaarsiisnayn ayay kaga hadhay xisbiga iyo hoggaankaba oo ah Caare waanu cambaaraynayna.
Muddooyinkii u dambeeyey xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa siyaasiyiinta ugu muuqa dheer leh xisbigaasi ka tirsanaa waxay u soo hoganayeen islamar ahaantaana ay shaaca ka qaadayeen xilkii iyo xubinnimadaasi xisbigaasi ay iska casilaan, iyagoona ay ku sababinayeen eedeymo la xidhiidha hoggaanka sare ee xisbigaasi. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.